Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaa mahad iyo bogaadinba mudan xafladda sharafta badan leh. Muxuu ahaa xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenka iyo dhammaanba hogaanka iyo madaxda kale xisbiga, maamuuskan iyo milgahan sharafta leh ay u sameeyeen muxuu ahaayey suldaanka Bile Rafle Guuleed, runtii oo maamuusyo badan oo hore loo sameeyeyna aan arkayay, TV-ga ka arkayey. Aada iyo aad baan u bogaadinaya xafladda runtii iyo sidaa maxay hayday u maamuusteen odayga inoo yimi iyo ragga kale odayaasha ah ee xafladda kala soo qayb galay, waa idin bogaadinayaa. Waxaa kaloo runtii aan si gaara u salaamaya oo si gaara usoo dhaweynayaa odayga Bile Rafleh ee inoo yimi oo dalkiisii yimi oo dadkiisii u yimi. Maxay ahayday in isagana si gaara ayaan u maamuusayaa ama aan maxayday usoo dhaweynaya oo aada iyo aada u farxad badan, waana mid meesha ku jirta. Waxaan leeyahay waxa weeye intaa bogaadintaa markaan halkan kaga aan maxayday ku dhaafo, waxan baan kusoo koobaya waxa weeye hadalka dee waa raggii horaa maaragtay maxayday taa si waan u faahfaahiyey, iyagun baana la qabaa inta kale, laakiin waxaan kusoo koobayaa laba kelmadood. Mid weeyaane horta waxa weeye qof waliba midhuhu beertay unbuu gurtaa. Waxaan aada u fariintaa u leeyahay waxa weeye dadka maanta Soomaali xukumaya ama soo xukumay ama xukumi doonaa, waxa fiican inay arkaan qofku hadduu midho wacan beertana inuu akhriya adduunba helayo oo kasbayo, hadduu midho xun beertana akhriya adduunba labadaba inuu helayo. Dadku inay taa fahmaan baa aada u fiican. In badan baa halkan laga yidhi waxaa maanta odayga lagu soo dhaweynaya, lagu maamuusaya waxa weye waxqabadkiisii iyo maxay dalkan intii uu maxay soo maray xukunkii, weliba xilligaa xukun aada u qallafsan iyo sistamka maanta dhibaatadan ilaa maanta taagan geystay, isagoo u shaqaynaya oo ka mid ah, haddana inuu isagu xilkaa guto oo maanta uu sharafteedii iyo milgaheedii yeesho, aakhirana xasanaad ka helo, adduunkana sharaf ku yeesho. Waxa weeye waxaa keenaya qofku markuu xil qabto labada wado midunbuu la maraa, inuu tii wanaagsanaa la maray bay ka marakacaysa. Waxaana ila tahay inta dambe ee xukunka maanta usoo socota ama inta haysana waa u milge inay ku daydaan baa looga baahan yahay. Maxay ahayday intii hore waddada khaldan la qaadayna inay arkaan qofka jidka khaldan qaadiyo ka quman ka qaada, labada sida faraq uu kala yahay inay arkaan baa mudan, oo ay dib u qoomeeyaan wax badan oo dee rag maanta nooli geysteen. Waxaa kale aan kusoo koobaya hadalka kusoo ururinaya, mar haddii wax laga taataabtay Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya horta waxaan leeyahay maanta Ilaahay ha barakeeyo, sidii la sheegay cidna ma nabcin, laakiin waxaan aada halkan uga dirayaa fariinta haddii lasoo qaaday madaxda Soomaaliya joogta ee Xamar joogta, waxaad moodaa inay wakti badan iyo fikir badan geliyaan had iyo jeer maxay hayday wax aan iyaga iminka xilkooda aan ku jirin oo Somaliland ka mid tahay. Waxaa fiican ninku gurigiisa, gurigu joogo xilkiisa inuu ku koobo, haddaanu aqalkiisiba xaska ka xaadhin oo guriga halkuu cagta dhigaaba ay maxayday qodaxi ka mudayso oo uu yidhaha dabeedna meel kalaan maxayday magaranaysaa, dee waa arrin aan maaragtay cilmiyan iyo caqliyan midna cuntami karayn weeye. Waxaan leeyahay oo kaloo meesha ku jirta dhaqankeena markaynuu soo noqono, laba nin baa geel isku darsaday. Geela markay isku darsadaan baa nina geela dhaqaa, waynu wada garanayna, wuu foofiyaa, meesha wacan buu geeyaa, bahalku ka ilaaliya, colku ka ilaaliya, wuu xanaaniya. Midna maba oga. Markuu daalo kaa inta badan xanaaniyo, maalinta dambe idhaha war waxaad yeelaysaa mar haddaynaan geela wada dhaqanayn dee inoo kala soco, way kala socdaan. Caafimaadku taasuu waa geel hala laysku geel laysku darsaday, nin walba dabeed kii dee dhaqanayana wuu dhaqdaa, kii kalena wuu garanaysa. Haddaynu dowladnimadii isku darsanaynu wada dhaqan kari weyno, inaan wada dhaqan karayn, horena aynu wada dhaqan kari weynay, maanta inaynu iska lulana waxaan ugu arkaa nusqaan inay tahay. Waa nusqaan weeye, waa Soomaali un haysta sii baabaada weeyaan. Taana waxaan leeyahay oo iyadana mar labaad ku celinaya, dadka Soomaaliyeed waa isku mid, waa walaalo, wax walba waa ka dhexeeyaan, meesha ka bixi mayso haba yaraatee. Laakiin maamulkii dowladeed.
Haddii labadii dowladood ee labada meelood calanka laga kala qaatay aynu wada dhaqan kari weynay, annagoo afkiisoo ku hadlayna, maxaa idin maanta salaadiinta ku hadlay, oo weliba anigu salaadiinta aan ka soo jeedo intii berigaa hore jirtay iyo intii kasii horreysayba, waxaan leeyahay qoladaa koonfureed, waxaan leeyahay halkiina Allah idin barakeeyo, annagana taayada baariga, tanna baariga oo idinkay wax idiin taraysaaye ha baarigeen. Innaga lafteennana waxaa laynooga baahan yihi inaynu cadaalad iyo sinaan iyo wax wada lahaansho gees ilaa gees. Haddaynu Somaliland nahay, nabad baynu nahay, caynkanaynu nahay, taasaynu nahnaa. War waxa weeye waxaasoo dhan wax badan baa ka dhimane. Marka intiinaasoo madaxi fadhidaan, waxa dhiman iyadana in laga maxay Somaliland hore ugu martaa baa loo baahan yahy. Dowladnimadu inay gees ilaa gees gaadhaa baa loo baahan yahy. In la cadaalad falaa baa loo baahan yahy. Inaanay qoqobnaanin baa loo baahan yahy. Inaanay kooxa noqonin baa loo baahan yahy. In reeraha laga saaraa baa loo baahan yahy. Waxaan leeyahay Somalilandayna dowladnimadeenu ha korto oo ha socoto oo ha gaadho gobol walba iyo guri walba ha gaadho. Inta haysaan fariintaa u diraya, intiina soo socotana way idiin sheegayaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Aada iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay suldaanku.